Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaannu halkan u joognaa aas qaran oo aannu ku sii gelbinayno haliyey ummaddan ka dhashay, Maxamed Xaashi Dhamac, oo loo yaqaanay Gaariye, yaraantiisii magaca loogu bixiyey, hooyadii ay ahayd Shaqlan Jaamac Xuseen, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Aanu calfanin inuu arko markii la aasayey iyadana, oo halkan ku dhimatay, Hargeysana lagu aasay dhowr bilood ka hor intii uu sakaraad ku ahaa dalka Norway. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye saddex goor ayuu guursaday. Wuxuu ka tegey afar hablood, laba waaweyn iyo laba yaryar. Markii ugu horraysay Sahre Good Abees ayuu guursaday oo laba hablood u dhashay, Hodan iyo Hoodo. Dabeedna Khadar Gahayr buu guursaday, iyadoo waxba u dhalin bay kala tegeen. Mune Axmed Qawrax ayuu dabadeedna guursaday, dabadeedna Hidde iyo Hibo ayay u dhashay. Afartaa hablood ayuu if kaga tegey. Waa da'dii ku dhalatay Hargeysa 1950-kii. Dugsigii hoose iyo dhexeba halka ka gala Hargeysa ku qaatay, dugsigiisii sare Sheekh ku qaatay, kuliyaddii macallimiinta Lafoole ka baxay oo Bachelor of Science ka qaatay, macallin noqday secondary school sekondariyada aanuba kolley inuu Burco ka soo shaqeeyey. Maansada bilaabay isagoo yar, af Carabiya oo af Soomaaliba ku gebi jiray. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu ka mid ahaa xubnihii ama maansayahanadii ka qayb qaatay siinleydii dalka curatay 73-kii. Wuxuu ku jiray oo uu ballaysimay oo uu kow ka ahaa maansadiisii Dugsi Male Qabyaaladii, Disembar 1979-kii deelaydii Xamar ka curatay. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye 1982-kii buu xubin ka noqday SNM, halgankii hubaysnaa ee dibuxoraynta qaran, oo isagu ka soo bilaabay Xamar. Gaariye nin geesiya buu ahaa, nin hal adaygle buu ahaa, keenadiid buu ahaa. Dadkii Maxamed Siyaad Barre oo nool is hortaagay ee deeleyda ka hortiriyey ee qasab kuma balweyn kara ka hortiriyey ayuu ka mid ahaa. Kumuu koobnayn mujtamaca Soomaaliyeed oo keliya. Maanseeyahan mashaakilka caalamka ka taagan wax ka tiriyey buu ahaa, oo Suweeto ka hadlay iyo Mandheela, Bayruut ka hadlay wixii ka dhacay, ka hadlay Aljeriya iyo Vietnam wixii ka dhacay, ka hadlay Watergate iyo fadeexaddii Nixon ku dhacday. Sidaasuu caalamkana maansadiisii Hoobal markuu tirinayey hujuumkii Aljeriya anaa heeray Faransiis, ilaa heer uu soo gaadhayo inuu yidhaahdo gitaarada hadaaqana sir ku hoos jirta ahay. Maansadaasaa waxay ku dhammaanaysaa hilinkaan iftiinshaa anna ku hurushoobaa. Sidaasuu Maxamed Xaashi Dhamac ugu hurushoobay dadaalkii iyo nafurkii uu ummadda Soomaaliyeed soo sameeyey. Waa foolaadkii helay miisaanka maansada Soomaaliyeed. Maxamed Xaashi Dhamac hadduu maanta cid ka dhintay, reerkiisii buu ka dhintay. Cidda ku xigtay uu ka dhintay waxay ahayd af Soomaaliga oo halkaa ku gooblamay oo ku waayey maansayahan iyo aqoon-yahan in badan lafagur ku sameeyey. Maxamed Xaashi Dhamac sidaasaynu ku sii sagootayeynaa. Maxamed Xaashi Dhamac maansadiisu abtirsiimay lahayd, xaqudirir bay ahayd, gumaysidiid bay ahayd, keenadiid bay ahayd. Maralyaale markuu Maxamed Xaashi Dhamac doono inuu gabyo, kamu gebyi jirin oo keliya mawduuca uu ka hadlayo. Wuxuu cabbaar ku qaadan jiray badda maanse ee uu ka gabyayo ama ka heesayo, waayo waxaynu naqaanay un dadka Soomaaliyeed inay gabyaan oo ay geeraaraan. Dabeedna intii heesood ee baabaaday, ee maqalay warle lahayd, ee dhaanta lahayd, ee tukala lahayd, ee baaracadda lahayd, ayaa markastuu doonayo inuu maanse tiriyaba mawduuca uu doonayana uu dooran jiray, sida uu ku gudbinayana uu dooran jiray. Dadkii ugu gudbinta fiicnaa ayuu ahaa ee waxaan la yidhaahdo body languageka ama jidhka uu ku gudbiyo, ama hays gaabiyo ama hays dheereeyo. Mararka qaarkood ordo markuu maansadii Cutiyay Tallaabada Carshigii Jamaalka tirinayey, "Cutiyay tallaabada cutiyaan idhaahdaa," intuu ka dhaqaaqa mikrofoonka ayuu sidii military march ku socda Ayuu socon jiray oo uu miisaami jiray tallaabada ay ku tallaabsanayso. Sidaasuu Gaarriye ahaa, saasay taariikhdu ku xusaysaa. Waxaynu ku xusaynaa, aynu ku garanaynaa oo su'aasha la isweydiinayaa tahay maanta haddaynu idhaahno Gaarriye muxuu dhaxal ka tegey? Gaarriye miisaankii maansadu ka tegey. Gaarriye axadhkii iyo kalaqalkii uu kala qali jiray af Soomaaliga iyo naxwihiisa ayuu ka tegey, maansahoodana ayuu ka tegey. Uun waxaan idinka digayaa qoladiinna warbaahinta, markaad doonaysaan inaad taariikhda Gaarriye ka sheekaysaan, inaydaan u yeedhin da'dayda iyo 70 jirrada oo aydaan ka dhigin Gaarriye fii khabarikaana ama wax jiri jiray oo beri soo noolaa. Gaarriye hadduu nool yahay, hadda oo xabaasha lagu ridayo waanu sii noolaanayaa. Carruurtii uu jaamacadaha wuxuuga dhigaya baa joogtaa, kuwaa ka waraysta Gaarriye kuu ahaa. Laakiin inta ha isku koobina Gaarriye iyo Hadraawi iyo Siciid Jaamac iyo Rashiid Garweyne iyo dadka la midka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.